Ugu horeyn guddoomiyeyaasha asxaabta qaranka ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiirada. Waxaan salaamayaa dhammaan bahdaweynta dhallinyarada reer Somaliland, hay-adaha la shaqeeya SONYO, ugu horeyn Progressio iyo asxaabteeda, SONSAF iyo dhammaan partnerska SONYO. Waxaan salaamayaa golihii hore ee aan ka tirsanaa ee toddobaad. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa aan golaha aan ka midka ahay ee sideedaad. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha SONYO mustambeedka, guddoomiyeyaashii hore, agaasimayaashii hore, dadka daneeya SONYO inay hore u socoto. Runtii badanaa waxaa la yidhahdaa maxay hore ugu dhaaf waayeen. Anu waxaan idhaahdaa kuwa yaryar iyo kuwa soo socda ayay soo dhoweynayaan. Runtii kama aha inay isku dhajinayaan SONYO. Waxaan isna salaamayaa saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii aan u mahadnaqayo. Laba jeer baan u mahadnaqayaayo. Mar wuxuu ahaa campaigner halisa oo waxaan ku idhi mararka qaarkood habeenada qaarkood inaan seexan kari weynay. Lessonkaa uu i baray ee campaignka adag waan ugu mahadnaqayaa runtii. Mar labaadna waan u mahadnaqayaayo. Waxaa la yidhi waxa weeye waa geesinimadu, waa laba geesinimada, waa laba geesinimo. Mar hadduu saaxiibkay guushii ii haneeyey, iiga tanaasulay, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaaba, libiniga muu xistiyeyna si wanaagsan buu meeshii oo qurux badan ayuu runtii iigu haneeyey, iigu garab istaagay. Taasina waxa weeyaan wanaag badan ayaan u hayaa, sharaf baan u hayaa inaanu si dhow u wada shaqeyno oo daacada ayaan runtii u rajaynaya. Way ahayd inuu halkan ka hadlo, laakiin marka madalahan oo kale la diyaarinayo waxaa iska yimaadaa khaladaad madbiciya, taana waan ka raalli gelinaya. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaya cid kasta oo dhallinyarada Somaliland abaal ku darsatay, hal u tidhi, hal ku darsatay, isla markaana wanaagga la jecel. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Anigu waa laba qodobu, laba qodob baan maanta ka hadlayaa. Qodobkaa koowaad weeye iyo laba qodob oo kale, saddexdaasun weeyaan. Mid waxa weeyaan qaran baynu nahay, ummad jirtaynu nahay, 25 sano aynu soo soconnay, wada jir baynu ku guulaysanaynaa, wada jir baynu ku horumari karnaa. Qarankana wuxuu hore ugu sii socon karaa in la wada jiro. Aasaaskii hore ee Somaliland iyo raggii seeska soo dhigay wadajirkeeda way ka soo shaqeeyeen. Inta soo socotaana inay wadajirkeeda ka soo shaqeeyaan oo ay hore u wadaan waxa weeyaan waa arrinta danta qaranka. Ogaada, si kasta oo loo tartamo iyo si kasta oo magaranaysaa campaign, maadaamaynu mawsim campaign ku jirno, waxaa loo baahan yahay inaynu inagoo wada jira wada guulaysanno. Waayo haddii aynu wada guuldarraysanno qarankan dhaawac weyn baa soo gaadhaya. In si fiican loo tartamo isla markaana laysu haneeyo. Labadaana annagu SONYAha dhowr jeer waanu idiin sheegno, waanu idiin fahanno, 8-daa sano waanu tartamayno, waanu isu dhiibayno, in badan baa halkan laga sheegay. Iyaduna waxaa tusaale kale inoogu fulan madaxweyne Axmed Siilaanyo 80 buu kaga tegey, waa tusaale. Daahir Riyaalana tusaale ka tago, isagoo xisbilxaakima ayuu xisbi mucaarada ku wareejiyey, si silmiya ugu wareejiyey. Labadaasiba waxa weeyaan aasaasayaashii qarankani, waa tusaalayaasha ay nooga tageen, isla markaana aynu u baahannahay mustaqbalka in halkaa laga sii wado. SONYO iyo inta aan joogo, inkastoo muddada laygu badiyo aanan filanayn, aan 2 sano un anuu ka fikerayay, haddana 3-da sano aan joogo waxaan isku dayi doonaa inaan horumar qorshaysan oo lagaga baxo baahiyaha taagan ee dhallinyarada reer Somaliland ee shaqo la'aan leh, ee tayadarrada serviceska ama adeegyada la siiyo dhallinyarada, hadday tahay kuwa waxbarashada, hadday tahay kuwa caafimaadka iyo hadday tahay kuwa kale ee ay u baahan yihiinba, in qorshe sugan loo sameeyo oo si dhow loola shaqeeyo cid kasta oo danaysa dhallinyarada oo ay hogaaminayso wasaaradda waxbarasho, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan kor u qaado dhallinyarada reer Soonyo iyo bahweynta dhallinyarada reer Somaliland, wax wada lahaanshahooda, wada jirkooda, wax wada qabsigooda, hal abuurkooda iyo xirfadoodaba inaan kor u qaadno ayaanu ballan qaadaynaa. In dhallinyaradu ay si mugle uga qayb qaadato siyaasadda oo aanay sidii guddoomiye Faysal sheegay aanay noqone dhallinyarada ka wax qabtay, naftiisa horumariyey, mujtamaca wax ku celiyey, in fursad loo siiyo inuu sii horumariyo, hankoodana ay helaan si ay ummadooda wax ugu sii qabtaan. Taana dhallinyarada han kale ee wax qabatay waanu isku garab taagi doonaa muddada 3da sano ah ee aanu hayno. Waxaan xoojin doonaa isla xisaabtanka Soonyo gudaheeda iyo Soonyo sarfayska ama adeegyada dhallinyarada loo qabto, inaanu eegno sidii loogu talagalay in loogu qabtay, in loo hagar baxay. Annagoo Soonyo hogaaminayna, annagiyo golahayaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla xisaabtankii, xaliibnaantii ama waxa la yidhahda transparencygii inaanu xoojinno. Institutionkaa dhisan sideed guddoomiye, toddobadaa guddoomiye soo dhiseen, inaanu horumarino oo standardkiisa kor u qaadno oo reform ku samayno. Taana waanu ballan qaadaynaa, oo iyaduna waxay campaignkayga markaan ku jiray ayaan aada uga sheekeyn jiray. Runtii wixii aan ummadda u sheegay ee bahweyntii dhallinyarada u sheegay, waxaan isku dayi doonaa inaan ka midho dhaliyo oo aanu hirgelino haddii Ilaha idhaahdo. Sanduuqa dhallinyarada Somaliland isagana inaanu hirgelino muddadaas oo uu noqdo mid ka jawaaba baahiyaha dhallinyarada reer Somaliland, iyadana runtii golaha iyagu wuu garab istaagi doonaa, wuu ka howlgeli doonaa. Cid kasta oo arrinkaasi nala galana waanu ka dabageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka badin maayo, wakti gaaban, hadalkiisna gaaban. Runtii aniguna inkastoo aan farsamo yaqaan ahaa oo sida mashruuc loo fuliyo, sida mashruuc loo qoro, sida institution loo dhisaan aada u bartay, golaka hadalka dhididkaad ka garanaysaanoo aada umaan baran, laakiin waan ku tababaran doonaa insha Allahu. Aad baa u mahadsantihi intiina dhegeysatay, intiina runtii nala niyadda wanaagsan isla kaga garab taagtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.